Indhoweyd baa arartiisa gabay waanigan odhani wataan albaabada u xidhay erayadaydii ee afarey ninkii tirinaya iyo kii afkala qaaday markuu yidhi abwaan baanahay ee agabta loo qaaday ee sugaanba aabbaheed dhintay ay murtidii oydayay dhaqankii aseenayaan ayargaabsaday ay dhaqankii aseenayaan ayargaabsadaye marse haddaan agaasimo kaygu waa oday ka sheekeeyo arartiisa oo qura fuluhu kaan fariiraayey arartiisa oo qura fuluhu kaan fariiraayey inuuse gabay awow leeyahay iyo ab iyo taariikh oo waana saaligi yahay baan idin ogeysiinay Aadan Xoog Ibraahin iyo Cige erayadii yowle arartii Gahayr Tarabi iyo ibafurkii Qaasin Abwaan Saalax iyo Taygar baan oday wadaagnayo abtirsanyaday waxay gashaa ururta reer Shiikho uma hooyaday baa ahayd ubaxa daaroode war Soomaaliya dalkeedna wuu amar saareeyay. Afartaa sidii Sheekh Mukhtaar udubka mawtaagay agagaaskayguma baxdo ee og ma ka caddeeyey ma abbaaray meeshiiyo halkii axashiyay talay ma asteeyey waa tiin badan oonka lay qabayey warcawana mid baan odhanayaa ee u buucdaan jeexo. Irduu gabaygu kala leeyaho laga aroorshaayo ishinkiisu maantuu dhalaalaan baqaadaaye markaasuu yabqaala sidii ubaxa dayrede iyadeeya leyl dhexe tahay oo unku wada seexday. Allaahu akbar goortaan maqliyo alifka tawxiidka hurdadanka ogsaday markaan furay albaabkiiye sidaa ayrageelo dhasho oon la dubayowday ama igadh maqaaroo kalan ololayo reemay uruur ciidanaan soo diriyo abid madaalane ila teriiskaadkaad ridiyo aaladaan siday. Inse shaydaanku ogada sariyo urkaba u buuxshay oo aqoon dad kale lagu shubay oo hadaba badane allihii abuurtiyo kuwa waa gaalada eebbe gaaran waayey addoonnimo qofka u muujiya ee weliba siyaada umalkiiyo jacaylku uu qabo uwan daconaya aakhira macoodi noqday bawayaan darane. Afartaa sidii Sheekh Mukhtaar udubka mawtaagay agagaaska iguma baxdo ee og ma ka caddeeyey ma abbaaray meeshiiyo halkii axashii ay talay ma asteeyey waa tiin badan oonka lay qabayey caawana mid baan odhanayaa ee u buuxdaan jeexo. Haddaan aragtidaydii hadliyo anigu ashayda aagaan gumbaa laga tolaa aqala waasese Ameerika iyo UK intaad u andacoonayso, Israa'iil Yahuudiyo intaad kala yu'aanayso, Ingiriis intaad caayaysiiyo Ayrash iyo Jayne, Ingiriis intaad caayaysiiyo Ayrash iyo Jayne, balagtaada eeg meel kale u indhaa tagteen. Ina madaxereey iyo hablaha suuqa orinaya, ina madaxereey iyo hablaha suuqa orinaya, udgoonow rasuulkeenni alayhi salatu wasalaam iyo aayadaha raaca islaamnimo intaa muujisaan ee badhabu tuga istikfaar intaa dib u gashaan oga faralkiina ururada ka baxayo wixii uruga keenaya kalkana Ilaah baa ku filan oo aakhiraw Diriye wixii ur munaafiqiina way ololi doonaane arrinka haddii afashaan waa aflaxaysaane haddii kalena iilkaa ku jira waa raadantene. Afartaas sidii Sheekh Mukhtaar udubka mawtaagay agagaaska iguma baxdo ee og ma ka caddeeyey ma abbaaray meeshiiyo halkii axashu ay taalay ma asteeyey waa tiin badan oonka lay qabayay caawana mid baan odhanaya ee u buucdaan jeexo. Arrimii hore jiray haddaan idin ogeysiiyo arladaba marbuu Cumar xukumay idii lahaantii Abubakar Sidiiq baan inogi amar ku laabaynaya gumaystuu markuu agabta dhigay aradka Soomaaliya inay iga rasaantuu ku qoray lama ilaawaanka jeeru shuruud ahaa adadag oofshay muu degine aroortay dhammaatayna ka guur uumigii kacay waa kan calanka ogaadaada sudhan noo aqoonsaday ee gibiyo daraaduna kuwii alaqda goynayeye kofil aakhira u diray ee aasay baan ahay ee udubkii Talyaaniga raggii suuga ku ekeeyey ee Maraykan uba qoday ee ururshay jidhkooda Afrikaba xoreeyaan ahay ee xaaji ma ilowday annaga iyo gaaladu.
Ilay way soo dorasnaayoo aqoon bayna ii leeyihiin aadu daba dheere in dhoweed haddii uu wakhtigu yaraala kodshay balayaama dhowr Sheekh Mukhtaar oohinbaa xigiye. Gabaygii intaas inuu egyahay.